Waxay tahay Sacad hadduu gadaal isku dhigay, yaa nimanka argagixisada la dagaalamayo? Markaad tiraahdo Sacad, Sacad yo dagaalamin, Sacad ma dirac u qadaa iga galo, Sacad dagaalka galo, qoryaha la soo bixiyo, Sacad ha dagaalamo. Fursa u dambeeyey shalay buu baxay. Dadaha maxaa qaldan?
Yaan la dagaalnaa?
Argagixisada waxaa la dagaalamaa.
Yaan la dagaalnaa? Yaan u dagaalnaa? Noo sheeg aan fahmo.
Waxaa lala dagaalamaa argagixisada Al-Shabaab la dagaalamaa.
Ma xasuusataa baabuurtii Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr inta la suugay baxdo iyo baabuur iyo hal gaari oo buux oo huba inay Shabaab qaateen?
Fiiri Daahirow, Galmudug 11 qabiilaa degan, ma garatay? Galmudug 11 qabiil, Ceelbur baan deganahay, Dirri wabxaan deganahay, ma garatay? Dagaalkan waa ku jiraa dee, adna meeshaad degan tahay.
Dhegayso, dhegayso.
Qaata aad dagaalanta.
Dhulkaaga xoraysa, sheeqow. Ani layma siraayo. Fiiri, waxaan laygu sirayn dagaal uu la yidhi Xasan Sheekh waxaa hogaaminaya Axmed Qoorqoor. Aniga meel kaba soo gala, sababtoo Axmed Qoorqoor waa Shabaab. Yaa la siraya, saaxib? Suugta aniga ee ugatay, suugta aan dhulkay ku difaacdo.
Daahir, waxaad Daahirow.
Ma Shabaab baan la diriraa? Ma Shabaab baan ay hogaamiya? Ma laba Shabaab baa aniga midna sakay dhigaya?
Daahirow, si cad waxaa u tiraahdaa dowladda Soomaaliyeed waa ka soo horjeedaa ee argagixisaa la jiraa, ma garatay?
Waaya sheekh, sheekh, fiiri, sheekh, yaa sheekh, suugta madaa gata mise anaa gata?
Dee suugta shalay aan geenaayo ee Beledweyne ilaa igu
War suugta adiga dhegayso, suugta macnaha iskale mise anaa iskale?
Dee suugta oo Galmudug yaalla oo shalay oo aan
War suugta macnoo sacadaa iskale oo arigayga kala baxay mise dowlad baa isiisay? Ii jawaab.
Dee Hawiyaa iskale suuga.
War suuga anoo sacda ma leeniyow? Hal sana iyo bar baan dagaal kuu jira, maxaa iigu imaaweyse? Hal sana iyo bar baan Shabaab la dagaalayay, maxaad iigu imaaweysaa? Laba faawro shidaala markay iisoo diraysa Puntland, madaxweynihii Galmudug baa tahay, Axmed Qoorqoor baa lagu yidhaahday, maxaad hal baawro shidaal iigu soo diri weyse? Ragga iga dhaawac maxaa isbitaal iigu geyn weyse? Maxaad rasaasta la iisoo dhiibay iiga xaraysatay? Baabuurtay majeertay Puntland ii keen, maxaad adiga iiga qaato qola jufada u siisay? Ma anaa isiraysaa? Ma anaa isiraysaa? Rabtaa inaad wiilashayda iyo baabuurtayda aad sida qubays aa u baabi'isay aad ii baabi'iso ood biri dhulkayga qabsato? Maartaa waa la kala shakiyey, sheekhow. Qoorqoor naga shaqayn maayo.
Ee Daahirow.
Hadday Xasan Sheekh dhab ka taala dagaalanka argixisada, nin kale ha ii keeno. Qoorqoor iga shaqayn maayo agtay, Qoorqoor ka shaqayn maayo.
Daahirow.
Adi Qoorqoor ma taageersantaa? Qoorqoor ma taageersantaa?
Daahirow, dhig ma horta aan hadla dee.
Haye, Hadal, hadal.
Horta aan hadlo. Mesh xurti qola ka xurti qolkii alaale. Daahirow, abgala dagaalamooyo, Duduble, Saruur, Ceer ceera u dambeeyey wuxuu soo galay dagaalka oo soo galay. Daahirow, Sacad wuxuu isku dhakinayo oo meesha ugu jiro waa balaayo aa maagan tihiin iyo wax iyo waxa dhan. Firi, dabaal mani waa kaa xaggeena, waana kaa sugsataan, ma garatay? Sacad wuxuu ku xanaaqsan yahay madaxweynihii Xaaf laga dejiyey, ma garatay? Balaayo meesha ka jirtaa, ma garatay? Daahirow, dhiiqaad taa, ma garatay?
Warka ma dhamaystaa?
Dagaalamaya aad sheegaysa xaggay joogaan, walaalo Ibraahim? Abgaalka dagaalamaya.
Waxaan rabaa inaad horta ii sheegtay Abgaalka dagaalamaya meesha joogaan.
Ya, sax.
Waxaan raboo kale aan ku sheegaa, Galmudug Sacad waxaa la yidhi waxaa laga siiyey wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga. Qoorqoor labada wasiir ee Sacad caawe ma la weydiiyey? Xagee ka baxeen? Laba wasiir laga siiyey Sacad. Kontaroolkii maanta ayaga Gaalkacyo dhigtay oo maxay dhigteen? Sacad xaqi ka maqnaa raadsanayaan. Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Qoorqoor madaxweynihii kaa ritay, xoog kaaga ritay? Qoorqoor wuxuu ku diidanaa Cadaado marto. Qoorqoor Shabaab hal sana bar la dagaalaysa, fuuso shidaal kuma keenin, sanduuq rasaasa kuma keenin. Maantana wuxuu ku leeyahay soo baxay aan suugtaa ku shubo Ceelbuur iyo Xarardheere aan ku shubo. Intaas Sacadow yaal miyaa leedahay, Ibraahimow?
Daahiro, fiiri, gunnimo ka daran, fiiri, gunnimo ka daran gabadhaadii oo joogto nin argagixiso ah oo terrorist ah oo Al-Shabaab ah oo sambuuqo weyn hadduu u waco oo dhaho.
War arrintaasi haddii laga hadlayo, fiiri taa, haddii fiiri aniga anoo Sacda.
Ma dhulkeena Shabaab
Horta hadlo aa dhameeyo horta, markaa dhameeyo waxaa tiri, fiiri, nin Al-Shabaab oo argagixisay ma aqoonsan tahay inuu gabadhaadii u waco oo kaa laho iyo inaad ku noolaato xorriyo? Fiiri, xorriyo aad ku noolaato hal maalin iyo 30 sano aad ku noolaato gobonimo way kala.
Ani waxaan dhihi lahaa Sacdow gobonimo qaata, hal maalin ha ku noolaan gunimo 30 sano oo hal 30 sano gobonimo ku noolaa gunimo. War waxaa naqataa gobonimada qaata, dagaalku waa la wada galay 11.
War dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Hal sacdaa ka dhiman.
Dhegayso hadalka Sacdan kuu sheegaa. Anoo wiil Sacada, anoo ah ninkay u doorteen siyaasadda iyo amniga, shaqo kuma lihin. Dhegayso, shaqo kuma lihin Qoorqoor, mana aqoonsanin, waana xaggayna wuxuu ka qorayaa nin cadow ah oo Shabaab nooga xun.
Tuug weeyaan, tuug.
Dhegayso, hadday rabto Xas Sheekh hadduu rabo in Shabaab lala dagaalo, Sacad ragga matelna waa yaqaanaa, ragga ciidanka heystana waa yaqaanaa. Dowladdu waxay nooga baahan tahay ha noo soo sheegto. Annaga yaa naloo soo marin Rooble iyo Cabdiqaydiid iyo Qoorqoor yaa naloo soo marin. Hadday rabo Xas Sheekh nala macaamilo, garab nooga baahan yahay oo leeyahay ha noo yimaado. Hadday beelaha Murursade iyo Duduble iyo Cayr iyo Saleebaan rabaan inaan wada dagaal tagnana, dad walaalaha nahay oo ishuran, ha noo yimaadaano. Ayaga hana yidhahdaan Sacadow kaalaya, dagaalkaad ka marmay nala gala, waa gelaynaa. Laakiin annaga Qoorqoor inta layska soo hormariya hadal ka yeeli mayna, xabada afka laga gelina. Hadda idin sheegaya, ama yeela ama diida, hay wax kale ka wada hadalno.
Daahirow, kelmad u dambaysaa ku dhawaana kaa tagaa. Minaha waxaad ka xanaaqsantihiin beesha Sacad haddaad tihiin, xilkii Xaaf laga dejiyey ayaa ku buush garanaysaan. Firi, dhegeyso, dhegeyso, alla beesh xorriyad ole ma xorriyad. Daahiro, firi, waxaad ku buush garanaysaan sida Cadaado oo Xaaf oo ay u dhaheen imaamo kartid, ayuu tanna loo dhahay imaamo kartid. Minaha saasa ugu buush garanaysaan kontaroolkii Gaalkacayna sa curateen.
Ibraahimow, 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 dadku way xasuustaan maalintii la doortay Axmed Qoorqoor ee xoogga uu ku qaatay ee ragga Cayr dhameeyey iyadoo dhiig daadan yahay. Sacad way wadeen ilaa Budbud iyo Af Barwaaqaa la geeyey, idin reer Nimcalaa loo qalay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Dhul kasta oo Sacad degay ilaa Xero Dhagaxley ilaa Gelinsoor baa la mariyey, waana Sacad way soo dhoweeyeen. Nin xumaantaada rabo, waxaa la yidhi nin xaaskaaga rabo gabadhaada hadaasiisa kuma qancayo. Wuxuu rabo Axmed Qoorqoor waa inuu Sacad baabi'iyo weeye, annagana yeeli mayno. Hadalku haddaad leedahay isagoo saa aragto Xaafi xumeeye odag noogu weynaa, isagoo Cadaado u diiday yidhi soo mari kartid, isagoo kursigaa soo dhammaystay ka ritay xoo ritay, isagoo raggii dhameeyey ayaa Axmed Qoorqoor la soo dhoweeyey. Maanta labada wasiir ee nicdaa lahaa ee Sacad ay ku lahaayeen Galmudug ayuu dib u ceshtay. Marka waxaa ka sheekeynaysa ani ma aqaan, ma fahmin. Dadkaan kalaa siinayaa, waxaan siinayaa Jamiil Cabdiraxmaan Jamiil Mudigal ninkale Ibrahim.
Anaa ka soo horeeyay, Daahir.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Okay, markaan Qoorqoor anigu ka hadlo, Qoorqoor nin maanta Sacad ma aragta af duubi kara ma aha, awooddaasna male. Waa marka runta laisku sheego. Hubka uu leeyahay dagaalka ha ku galaan, ha lagu galo Al-Shabaab, ha lagu laayana, mid nin gate ma aha. Taasi waa mid. Maxay ahayd, Habar Gidirna hadday u dhammaystiran tahay, hadday rabto inay u dhammaystirnaato, waa inay soo martaa dowga loo soo maro oo waddada saxda waa in loo soo maraa. Qoorqoor ma matalo Habar Gidir, mana matali karo ciidan Sacad, mana qaadi karo hub ma aragtay Sacad leeyahay. Awood iyo tabar mid toona uma laha. Annaga hadda kule hubka Sacad iyo ciidanka Sacad waa ciidan beeleed, waa ciidan Sacad leeyahay, waa hub Sacad leeyahay, waa mid annaga naga go-an weeyaan, waa go-aankii ugu dambeeyey. Hadduu waddada soo marayana, intuu marka horeenta ka soo bilaabo dhulkiisi Cadaado ha iska soo kici horta ciidankiisi iyo dadkiisi. Nin kicin waaye, xaguu Sacad ugu soo
Dee yaa dhameeyey Saleebaan ayagoo dagaalka Shabaab isu diyaariyey, cadowga la dagaalaya? Shalayna yaa dhahay dagaalka Sacad lama geli kartaan asaga? Qubays yaa yidhi weerara oo Shabaab uu dhabar jibiya asaga? Ee maantana yaa waa ninka shaqaynaya? Qoorqoor wey, isaga wey. Marka ani baawur aan shidaalkiisa la baxayo, oon taayarihiisa la baxayo, oon rasaastiisa la baxayo, oon qorigiisa ku gatay, arigayga iyo geelayga ku gatay, miyuu Qoorqoor igu talinayaa oo uu leeyahay Ceelbuur kaala uga dagaalan? Ma asaa ile wuxuu u socdo waa ogyahay. Halkaan aniga qabiil baa igala dhexeeya. Hadday jiidda ka xandhaale Mareexaan baa iska haysanaa, xaggaas Leelkasaa iska haysanaa, xaggaas Majeerteen baa iska haysanaa, halkaas Shabaab baa iska haysanaa. Dee suugtaada soo kaxay oo ha lagu baabi'iyo dhulkaga, hala qaato oo suugta Sacad intay joogaan gobolka Mudug wax lagama qaban karo. Wuu xasuustaa doorashadii inaan bannaanka usoo dhigo suugta oo iri kama hadli karta arrimaha Galmudug ee Sacad, kama hadli kartid. Saa anigu u foorariyey. Wuu xasuustaa ninka Madabaala cuqaduu qabaaye, ninka Madabaala.
Ninkaas waxaan dhihi Xukuumadda aad haysato si fiican oo walaaltinimana iskaga wareeji. Habargidir ha iska horkeenin. Ciidanaad xukumi karto iyo dowlad midtoona aa noo haysa ma jirto. Namana maamushid, noomana talisid. Walaalow macaanoo si walaaltinimo ah oon kuula xaajoonayno, nin Saleebaana inaad tahay, waajibka walaalnimada ka soo bax. Ciidanaad maanta mas-uul ka tahay ma lahan. Dhabarkaad naga jebisay, Habargidir baad iska hor keentay. Si toosa noo dhaaf, duuduub nagu dhaaf, sida ninkii horentee ku watay Farmaajo, waddadiisa raac, asagaas tabatalo.
Ase u shaqaynayaa weli shaqadii wadaa, shaqaduu wado.
Shaqadaadi, boorsadaada hore usii wado, hore noo dhaaf.
Ha.
Habeen kuma darsan karti.
Waayahay, waxaan siinayaa Jamiila. Jamiila, ka soo maxmuudka hadday maqlayso. Sug Jamiila, hal mar hadday maqlayso. Waayahay, Shaahid, ka soo bax. Shaahid, ka soo bax.
Daahir, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka meesha ku jira. Salaam kadib, no Daahir, arrintu isma saarna in adeer. Hadduu hadalka hal yahayna laan dheere laba lagama dhigo.
Waaya.
Midbaa meeshaan taallo. Horta ma Qoorqoor mise Shabaab? Aniga Shabaab dhulkayga ma haysto, Daahir. Ninka i haysta waa Qoorqoor. Qoorqoor hadduu yimaada Gaalkacyaa imaanayaana, muxuu hadda suugii ma dhiman. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa, Daahirow. Odagaan Rooble iyo waxaa loo tuuray jambal, ma garata? Inuu Rooble salaadiinta hala raadiyo, nabadoonada hala raadiyo. Rooble Gaalkacyo wuxuu Qorqor u soo aaday ina adeer waa jambal. Rooblaha lala hadlo inuu xamarkiisa iskaga laabteen, adeer.
Maya, ku qasbay taani idaa korfiiri. War waxaan ku leeyahay hadalkayga si fiican u dhuux. Halkaasaad ii xiraysaa katiinad. Haddii hal gaari daba dhiibato Cabdiqaydliya hadduu rabo dee oo qaadan kara Cabdiqayd gaarigiisa, anagu kuma haysano. Laakiin haddaad gaari suugoo Sac leeyahay, dhashiikoo Sac leeyahay aragto oo Qoorqoorka amar qaadanaya, halkaasaad ii duleynaysaa dhegah halkaas Batuula keyaad ii bixinay ha.
Dhanaad biroana niyo, Daahirow saaxib, ma garata? Oo waalantaan. Mideeda kaletana, Daahirow, mid baan kuu sheegaya inaad hal mid baan rabaa inaan niyo dadkaan u sheega, Daahir, ma garata?
Waaya.
Daahirow, dadkaan Habargidir markay tahay isma saarna niyo. Cayr halkaasuu yaallaa, hubkiisuna waa haystaa, Sacadna waa yaallaa. Laakiin Daahirow, Qoor Qoor niyo siduu Ahlu Sunno u galay miyayse dadkaan ma ilaaweyn macnaha inaad anigu, Daahir, mid baan kaa rabaa niyo, suuq Gaalkacyo yaallo bataata ma dhaqaaqi karo.
Warkaan wasiryaan dhaqaaqay kan Gaalkacyo dhaqay. War hadalkaan kuu sheegay qaadan kurniyo. Fiiri, anigu nin weyn baan inta soo firshaashis kuma ceebaynayo niyo. Waa wada hadalna caawa, go'aan baa naga soo baxay. Go'aankaana waxa weeye isaga iyo awowgiisa lixaad ma naqaano niyo. Hadday qabiil doonayaan, Ceyr la yidhaahdo ama Saleebaan, Sacaday la macaamilayaan. Annagaa Rooble iyo nolosha dhex mari maayo. Cabdiqaydid iyo igu sawir iyo Cabdikariin Guuleed maxay u qabteen? Hal sane bar baa dagaal nagu socdee. Yaa wax ku sheegan kara wiilasha difaaca ku jira? Dhul Sacad miya Shabaab haystaa?
Maya.
Waxaan waa qorsho waaye in adeerow oo rabo hubka Sacad han wuxuud dhan in lala wareego. Annaka Qoorqoor waa kasoo horjeedna, absolutely. Qoorqoor ma taageersanin. Hubkaasna iyo baabuurtaasna inayba gacanteena ay ka baxaan marnaba diyaar uma nihin, ma fahanti?
Maya, qof dhaqaaqi bayaan kuri. Wiilkii calooshu shaqaystaha isaga raacaysataa, laakiin baabuur Sac dhaqaaqi bayaan kuri. Rooblana hadduusan qaadan hadalkayga.
Hal cunugoo Sacada in la waayo markaas.
Uu ceeb maya de hadda wiil imaan beeloo la yidhi lacagaa lagu siiyaa soo baxe dagaalka galo malagiis haya, annagu ma celin. Laakiin annaga baabuurtaan leenahay, arigaan kala baxnay, geelinaan kala baxnay, xoolahaynaan ceshanaynaa.
Baabuurta silac baan silac iyo saxariir in lagu keeno ma og. Markaas rabaa inuu dheeldheel ka qaato, cadow gacanta u geliyo. Waxaas waxaan kasoo horjeedna waaye. Hala kaco, Daahirow. Teeda kale, falow isoo dheh, anaa war fiican aan kuu haayo oo dad badan aan kuu haaya.
Hay, soo dhow, caafimaad soo dhow, caafimaad soo dhow, hay.
Waa dhowahay boqorka, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Sacad ha ku quustaan Gurceel dagaalka ka dhacay iyo wiilashii ku baaba'ay iyo dadkii lagu laayay iyo guryihii macmadarada loo gubay. Sacadow, ku quusta. Qoorqoor wuxuu rabaa waxa waaye wax kale ma aha, waa inuu idin mooroduuguu rabaa. Mooroduug haddaad diyaar u tihiin, waa kaas, waa aadi kartiin. Cabdi Qaybdiidna waxa wejiga idii ma hayo, waa nin weyn oo waayeel ah. Ilmihiina iyo mustaqbalkiina iyo Gaalkacyo iyo maxay, Al-Shabaab waa jooga, ka xoreeya. Cayrow, idinkana waxaa idin leeyahay, maxay, Galmudugnimo yaani lagu sirine. Tashada, aqli yeesha. Cayrow, tashada. Hadda waxaa la sheegaya jiidda hore inaad joogtaan. Kala hara, Cayrow, kala hara.
Oo wax kala reebta. Intaasaa rabaa inaa
Maya, horta intuu Qoorqoor joogo qof niyad u haysa inay dagaalanto ma jirto, sababtoo cadow baaba ii fadhiya meesha, u dagaalami karaani? Ma nin cadow aan ii fadhiyo yaan iska ilaaliyaa? Ma ninka Farmaajo faa soo diraan iska ilaaliyaa? Ma Shabaab baan iska ilaaliyaa? Yaa iska ilaaliyaa? Yaan la dagaalaa? Waa inaa ogaadaa.
Haa, waa run.
Ha.
Waxaa waaye qofka
Cali Guudlaawe abgaalkii baxay ee Cadala joogay dalxiisayaal camal day. Fiiri, fiiri, Cali Guudlaawe abgaalka dalxiisayaal camal isku sawirayaan, hiririg hiririg hiririg, baabuur soo qaataan ee xeebta ku sawirayaan. Yaa waa mataqaa Cali Guud wuxuu leeyahay haddaa aad dagaal gashaan Xawaadle culayska laga qaado, anay madaxweynimada iga qaadanayaan. See Xaseeq rabaa marka? Xaseeq soo rabaa.
Fahamtaan waay, saas inaa wax u fahamtaan waay, saas inaa wax u fahamtaan waay. Nimanka Cayro waxay rabaa inaa idiin sheego wax kala reebta. Dowladda maanta ku jirtaan iyo xukunaa haysaan iyo waxaas filinkaas yaan ila waxaas adinku yaan ilagu arkacsanin. Sacadow, adinkana waxaan rabaa inaa idiin sheego suugagiina waa lafdhabartiina. Lafdhabartaada haddaa nin gacanta u gelisid waa adiga hool kuu taalo. Intaasaa rabaa inaan dhaho. Daahiro, waa ku salaama, meeshaasna howsha kasii wad.
Waayahay, waxaan rabaa, may maqlaysaa qofkaas kale? Mako, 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 ka soo bax muudka.
Daahir, waa ku salaama abo.
Waa kaa qaaday.
Gabar Sacado reer Jalfa.
Gabar reer Jalaf miya?
Aa.
Haye, soo dhowow.
Damaashidaya.
Waaya, haye, soo dhowow.
Abo, waa kugu raacsanaa waxaa sheegaysa.
Haye, bal si quman u hadal oo dadka la hadal, bal qurba joogta la hadal oo dadka la hadal oo waxaad og tahay u sheeg.
Abo, kuma raacsani in hubkeenna laga soo qaato.
Waa yahay, waxaan siinayaa Boy Habargidir.
Qorqoorna, Qorqoor waxaan rabi lahaa nin cusub Ilaahay inuu noo keeno. Qorqoor madaxweyne nooma noqonayo.
Maba noo ahabe, ma noo noqon xitaa. Qoorqoor baan madaxweynihi ah? Ma daanyeerka xoog Farmaajo u shaqeeya madaxweynihi ah? Soo igu noqon karaa madaxweyne Qoorqorani?
No, no.
No, Xaseeq hadduu raba ha geesta dee Ceeldheer, ha uga noqdo guddoomiyaha degmada Ceeldheer.
Waay, nin dhiig leh noo lagu keeni waayo abo, maa ka hadalno taas.
Dee maxaan ka hadalnaa? Inaan wax ognahay naloo maleeye. Waa kaa Rooblihii dhammaayaan ku sugaaya maanta inuu wax ka qabto dadka iyo dadka wax u qabto. Maanta shalna aan dhahay wax u qaba Sacad, maanta waa kaa Rooble Qoorqoor iska hogaansada iska raacay. Dadkaa waalan.
Qorqoor, wallaahi bilaahi, intuu Qorqoor uu Galmudug hogaamina dhulkaan sii galownaa ee Habargidir ha toosto.
Boy Habargidir, soo dhowow haddaa maqlayso. Haye, codkaaga maxaa ku dhacay waalow? Ibrahim, haye, soo dhowow. Ibrahim, soo dhowow. Ninkaas yarkaa dhalinyaro weeye sidii muuqatee, hadal ma yaqaani.
Sacad oo reer Loola caalam.
Sacareer dadka codkaas Ibrahim, soo dhowow.
Daahiro, mid kalena waa kaaga digaa. Midda kaaga digaa xitaa inta inaadan nagu soo saarin wax tubaraaca, ma garatay? Wax sida Majeerteen amba Isaaq inaan nagu soo saarin oo Hawiye aan lagu socon, ma garatay?
War adi tala mayso waayaan, tala waa kaa cuntan iyo siyaasadda. Adiga siyaasaddii way kaa xumaatay, waa ku fiir saaxiibkayow. War Qoorqoor asaa Shabaab ka darnaan kule, brother, hadalkayga qaado, xagu kaa maraya?
Maya dee Daahirow, horta ani mid horta Daahirow, mid horta ani.
Adiga ma waxa ay leedahay ninka cadowgaaga ah ee Sacad nacaybka uu lafaha ka galay iyo kooxda waaye aragay la socoto ee Dhegay uu ka mid yahay, wiilasha Sacad ha kaa laayaano, hubkana ha kaa baaba'o, adna ku raalli ahaaw, magac Shabaabna u bixi ma ay leedahay? Anima dabaalaan ah.
Maya, waxaas qalad waaye, waxaas qalad waaye.
Daahirow, Daahirow, fiiri Daahirow.
Sug, abo.
Daahirow, fiiri, mama isu arka soo reeyay.
Ma xaafadayda ugu maamulay? Xaafadayda miyaa ugu maamulaysaa?
Maya, Daahirow, Daahirow, hadalka isii dee, hadalka isii Daahirow. Mid minaha waxa laysku yahay waxa laisku yahay ka weyn Daahirow, waxaa ka weyn Galmudug iyo Qoorqoor. Galmudugaa badan, Qoorqoor waa shaksi, waa
Saasaa u hadlin, saasaa u hadlin.
Maya, Maya, maanta dhegeysatay fikradaada iskale.
Qalad waaye. Sug, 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 sug.
Qoorqoor shaksi waayo, waa bixi karaa, wuuna joog karaa, laakiin 11 qabiila meesha wada degan, 11 qabiil.
Maya, 11-ka qabiil qaaraa iska magacaaba, ma matalaan Galmudug ee dhegayso. Sug, sug, sug. 11-ka waa la iska sheegaa, qaaraa iska magacaaban, Galmudug iskama lahan, ma fahanta? Qoorqoor intuu jooga Galmudug ma degayso. Qoorqoor waa inuu baxaa. Ani waxaan bala yaabanaya Axmed Macalin Fiqi waxa ku dhacay. Markii hore waxbuu abaabuli jiray, nin xayiyuu ahaa. Waxa ku dhacay oo biyaha lagu firdhiya ani la yaabanahay.
Uu u hadli la'yahay Qoorqoor intuu joogo Galmudug wax ka kala soconayo male. Waa cadowga Habargidir, especially waa cadowga Sacad. Marka waxaan ugu baaqayaa beesha Sacad inaysan hubkooda aysan iska geynin furinta dagaalka. Intaasaa uga baxa.
War fiiri, waxaa ka sheekeynaysiin dhan waa khiyaari. War anigama waxaad leedahay ninka cadowgaaga ah ee raba inuu ku dabar jaro, ee raba inuu dhulkaaga xoog ku qaato, ee raba inuu xoog kugu xukumo, wiilashaada iyo hubkaaga u dhiib, meel ha la geeyo, ha la qarxiyo, ha la laayo, kadibna ninkaas kaa qabsado, adiguna saas ku qanac. Taasaa muhiima. Miyaad ila soo meesha ila soo fadhidaa maanta?
Waa khaldan yahay wiilkaan, si qalad uu wax u fahmay.
Daahir, waxaan ku weydiinaa. Daahir, waxaan ku weydiinaa. May hadalka aan hadlayta Daahir, meesha protocolka aan hadlayte. Daahir, fiiri, yaa kuu daran argagixiso inay ku xukunto? Fiiri, argagixiso inay ku fiiri, inay ku xukunto maya, argagixiso inay ku xukunto inuu Axmed Kaari Qorqoor ku xukumay, keeba kor?
War aniga niyo am governa saacad niyo ani argixisay ma xukunto. Maxaa kaa qalda? Suuga afka geliyey. Waxaa ka sheekaynaysa aniga igu qaldaysa inaan ah. War adi is soo xorayniyo aniga argaxiso hal tuula Sacad degan yihiin sheeg argaxiso joogto. Suugaa afka geliy waa ku dhinta aniga niyo. Ani niyo history dheeraan leehay, ha igu qaldama niyo. Argaxiso inay ku xukunto, argaxiso inay ku xukunto, argaxiso inay ku xukunto, yaa kuu daran? Aniga argaxiso xukunto ii sheeg, xaggee argaxiso ii joogtaa lu Sacad?
Maya Daahir, maya.
Suugtana anaa gatay, anaana fagda caab iyo shabaabka anaa laayay shabaabka niyo. Maxay kala hadlaysaa niyo?
Waa runtiis Daahir, runta.
Shabaabka aniga wiil baqa maaha niyo. Waxay ka sheekaysa maxay igama dhalan wiil baqa niyo. Aniga anaa xabada dhacay shabaabka, anaa meydkooda bilqay, anaa xaduudda ka soo xirtay. Adiga waxaa qabsanaysa qabso. Maxaa aniga calaacalka adiga igu limaane? Wax qabso haddaa garab iiga baanta adoo qabiil isoo weydiiso. Murursadaad tahay, waxay dhehe murursadaan ahay, waxaan rabaa inaad dagaalka ila gasho. Daahirow, Saacad haddaata kaama maarmo, soo baxay dheh. Saa adigii ilaahdan adoo qabiil ii imow. Aniga ha ii soo marin malcuumku dhalay ee qaa'inka ah ee hunguriga weyn ee madhirgaha ah ee boorsada wata ee Qoorqoor leeya ee cadowga Sacada. Ha ii soo marin, ha ii soo marin kaas.
Ee aas dhegeys firi, maya, horta aas dhegeysane, firi, aas dhegeysane, mudaan kala galno, aas xushmaano, mudaan kala galno. Daahiro, firi, ceera, firi, ceer waa aragtay Xawaad loo garab siiyey. Murusade shalay u dambaysay wuu baxay, isla maanta dagaalkuu galay. Waxay ka dagaalamayaan dhul aysan Muruso lahayn ay ka dagaalamayaan. Okay, waa qadiyad haweynimo. Ceeraa soo duulay, Shabaab waa la dagaalamay. Waayahay, Shabaab miyaa lagu fiirsanayaa Xawaadle inuu tirtiro? Xawaadle inuu, waxaad tirahdaa war Xawaadle hala tirtiro, waxba igama gelin. Dagaalka socdo oo argagixisada dagaalama waxba igama gelin. Waani Sacad baan ahay, halkaas baan jooga. Sacadna waxaa dhan oo ku xariisan yahay oo control u xirtay waxaa waaye Xaaf markii la yidhi ma imaan kartid dhul Saleemaan, waa intaasoo keliya. Sacadna
Waryaa, hawsha waryaa, beentaa dhul dadkaani Habargiros kaa og tahay, beentaa kuma shaqaynaysa. Waxaan ku leeyahay hadalkayga ha ku galo. Haddaana af Soomaaliga fahmayna, English aan kugu bedelo saa ii fahamto. Waxaan ku leeyahay hadday Murursada iga baahan yihiin garab, ha yidhaha Sacad garab baa kaaga baahana. Hadday Saleebaan iga baahan yihiin, Saleebaan aniga Sacada hayla soo xiriiraano. Hadday Xawaadle iga baahan yihiin ciidan aan u diro, hayla soo xiriiraano. Laakiin aniga Qoorqoor layma dhihi kara, Xaseeq ma dhihi kara Qoorqoor dagaalka hogaaminaya. Qoorqoor aniga amar ka qaadamayo. Hadalkayga waad fahmayn maanta o dhan. Aniga Qoorqoor hadal ka qaadamayo.
Daahiro, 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 fiiri.
War aniga Xawaadlaan diyaar u ahay, Cayr baan diyaar u ahay, Saleebaanaan diyaar u ahay, Dudublaan diyaar u ahay, laakiin Qoorqoor aniga iyo hadal nagama dhexeeyaba.
Daahiro, fiiri.
Waxaa isla gaangasi, waxaa isla gaangasi, waxa fahmaysniyo. Warniyo mursaatee dhulka xoreysan meesha lasoo fadhin ware.
Daahir, ma hadli karaa?
Aniga Sacadaa dhulkayga waa xoreystay, adiga maxaa u xoreysan laada? Mursaatee dhulkaa soo xoreyso, sheekh.
War aniga fiiri, dhulkay fiiri, dhulkay inaa xoreeya iska dhaafe Habar Gidir.
Markaasuu kafta ku furaya ii imowniyo. Ani Sacadaa dhulkayga waa xoreystaniyo, jufujufaan kala dhahaa maanta. Dhulkayga waa xoreystaniyo, ii imowniyo. Markaas haddaadan xoreysan karinna, oday baa leedahay, saraakiil baa leedahay, ganacsataa leedahay, ila soo hadal, idheh siduu dhaqanka yahay. Walaalahayno noo soo dira baawur iyo ciidan. Diyaar baan kuu nahay inaan ku caawino, sababtoo curadkaygiyaa ta. Laakiin ani Qoorqoor ha ii soo marin. Stupid aan ku Qoorqoor ha ii soo marin, Qoorqoor ha ii soo marin aan ku leeyahay. Waayo Qoorqoor igu soo maraysa aniga?
Bani aadan beri bani aadan unba baa beri bani aadan u baahan aan Ilaahay ahayn.
Ciidamaan leehay.
Good luck.
Sarkaalaan leehay.
Good luck.
Korneelaan leehay.
Good luck marka soco.
Waa dagaalamay.
Soco marka.
Sise u dambeey marka feri Sacad muxuu qabanaa marka? Sacad maxaa ku weydiiyey? Sacad muxuu qabanaa marka? Muxuu dhaqanaa?
War adiga good luck, qof unbaan soo maaha. War adiga murusataa qof baan soo maaha. Dhulkaaga xoraysaniyo maxaan iigu calaacale? Hadday walaalkayga tahay, cunugkaygaa tahay, hadday ii baahan tahay anaa kuu soo diraayo birito, wallaahi oo bilah tallahi. Haddaa ii baahan tahay adoo qabiila ii imow, laakiin maadafakar iyo Qoorqoor hayla soo doonaniyo.
Cida u baahnaa male, cida u baahnaa male. Waa arkistaan, waa arkis Facebook waa ku aragtay, YouTube waa ku aragtay.
Soconiyo ay Wacaysle gaangi, Wacaysle gaangi, soo dhow.
Xawaalo horta ma dacwoon moogtaa Daahir oo ma dhihin dhul oo sacadaa nala soo maray, dhul muursadaa nala soo maray dheheen. Ya dhul Sacad waa xor. Sacad haddee u ceslo u baahan yahay, ceslo waxay leeyihin walaalee sacdo garabna sii. Hadduu u baahan yahan waxay leeyihin walaalee sacdo garabna sii, laakiin Qoorqooraa kaagu dhiiba, asigaa ku dil waaye birka barto kaa qad sida alsun oo yeel.
Wuu ku dilaabe, wuu ku dilaabe. Muxuu ku dili waaye? Waaba cadow.
Kursigaasoo kugu ilaashaa bis.
War qabiilka kaliya ee laba qabiil baa nimanka Shabaab la yidhahda afjaraysa oo la dagaali karta. Rumartaan marka la joogo Galmudug, Sacad iyo Cayr waa niman kaliya ee yaqaan Shabaab sida xubnaha looga jaro yaqaana. Weliba Cayrka isuma jira, Cayr Galbeed Habarejiye ayaa leh. Hadday yidhaahdaan waa dhaqaaqaynaa, waa u dhammaad Shabaab, godkaa loogu gelaa. Run maa la rabaa?
Daaro, laakiin igu sawirtaa maa fahantiin idinka oo abgaalka bar.
Yah.
Igu sawirtaa cadala aa geysanin maa fahantiin surubkaas.
Ee igu sawir, igu sawir. Maya, aniga walaalahayga ma rabo inaan ka sheego. Fiiri, ani laakiin waxaan la yaabanahay ninka dudublaha ah iyo ninka Murursadaha ah iyo ninka Saleebaanka ah iyo ninka Cayrka ah ee raba aniga inuu asoo ila hadli karo Qoorqoor ii soo mara. Galmudug waa la waa degan yahay. Aawa aawa Mareexaan, Shiiqaashi aawe? Qubays yaa laayey? Qubays yaa laayey? Qubays yaa laayey? Yaa hubkooda qaatay?
Waa lagu fiirsada Qoorqoor iyo Shabaab.
Caqliga ha shaqeeya, caqliga. Waxaa siinayaa this is for you, this is for you, wake up.
War khayra ku
Haye. Wake up. May maqlaysaa Fortunos? Haye, ka soo bax Fortunos, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga waxaan leeyahay, aniga waa gabar cayraan ahay. Waxaan leeyahay Qoorqoor, niman yow sacdo, walaalayaalow, idinka ayaantaan la shiray ha aamininino. Aniga in la aamino ma aaminsani. Haddii Hawiye aad caawinaysaan, ku caawiya idinka sida annaga hadda Cayr uu meesha u tago oo kale. Qofkaa rabtaan caawiya, qofkaa rabtaan garab istaaga, laakiin hubkiina, ilma adeerayaalow, ha iska dhiibinina. Qoorqoor ha raacinina. Qoorqoor macnaha lagama toobad keena miya? Meequuna watay?
Munasar muud naagal, Munasar muud naagal, Munasar muud naagal.
Waryaahe, waryaahe, Qoorqoor waddankan looga saaro oy.
Munasar muud naagal, muud naagal soo gaaraysaay gabadha hadlaysee.
Life waaye.
This for you, muud naagal. Gabadhaas mujeeda hadlaysa. For you, muud naagal.
May maqlay, Dairo?
Ha, Fortunas, hadal, hadal, hadal.
Abo, waxaan ka wadaa Sacadku hubkooda ha noo hayaan. Annaga haddaa Cayr nahay, shalaya waxa waye wadaadadii baa hubkoodii la dhacay, dhibaatadaad ogeyd buu ninkaasi geystay. Maantay yaan la ini afgambinin, hubkiina haysta. Qoorqoor waa kadaa'ib, wuxuu tegey Turki, balaayuu soo qooshay. Arrinkan wax wanaagsan ma aha. Habargidir mar horuu ninkaas god ku shubay. Haddii Hawiye aad u hiilinaysaan, ugu hiiliya idinkoo Sacad ah oo magac qabiilayna kugu yimid oo qofkaa rabtaan aa garab istaagaysaa, ma fahamtay?
Qabtaa.
Laakiin ma ahan in la inii soo maro tubaraac ah Qoorqoor oo hadhowto hubka Habargidir ku tashato waa hubkiina. Runta markaa rabtaan.
King of Habargidir igu qorno soo qaba cabaarka bacdo.
Waraa king of Habargidir, muud naagal. Waxa kuu qalay ku taallaa naagal muud.
Ninkaa marka niyahow, ninka ayaa warkiisa la qaadan. Aniga nimanka la shiraayaan la yaabanahay. Aniga Rooblaan la yaabay, waa ujeedaa inuu Cabdi
Roobna waa ceeboobay, Roobna marada ka dhacday.
Dadka ayaa
Wax lala hadlo ma dhama. Qoorqoor qof caqli leh oo Habargidir Waxaan leeyahay maya, wuxuu yidhi Xasheekh dagaal hadda war hadda Xasheekh dagaal raba dee digirtaada karsaniyo wax naa gala mal anaga dowladdaadii. Who cares? Annaga qabiil baa nahay, qabiil qabiil weeye. Adigu qoladaada wado, annagana qoladaynaan wadanayna. Haddaad nooga baahan tihiin qabiil soo qabiil Hawiye ah oo Habar Gidira oo u baahan garab iyo mid Hawiyaaba, diyaaraan u nahay. Laakiin annaga Farmaajo iyo wax la socdo iyo Fahad Yaasiin iyo wax la socdo iyo dabadhilif Qoorqoor lamida dhegaysan mayno, maqli mayno.
Daahir, dhul Habargidir horta lama haysto. Runta markaa rabto, waxa la haysto waa dhulka hadda saruurku in yar ah iyo in yaroo dhexdaan ah. Waxaasna way iska dhammaanayaan, laakiin hubkiina yaan la dhiibin. Qoorqoor haddaad dhegaysataan idinkaa ba'ay. Waa aqli xuma in Qoorqoor weli warkiisa in lasii wadaaba qalado, wax loo sii wadwado aaba qalad ah.
Waaya, Munasar, Munasar ka soo bax muudka. Munasar, muud ka soo bax.
Ku caawiya si hawiyanimo ah, waana kaa.
Munasar, haye, ka soo bax muudka haddaa maqlaysid. Ciyaal, muud ka soo bax. Ciyaal, haddaa maqlaysid, muud ka soo bax. Ciyaal, muud ka soo bax haddaa maqlaysid. King of Habar Gidir, haddaa maqlaysid, ka soo bax muudka. King of haye, ciyaal, ku soco. Waa kaa qaaday.
Niyow Daahiro, waa ku salaamo horta adiyo asxaabtaada. Niyow, guri dershada lagama soo galo, waxaa laga soo galaa iridda. Ninkan meesha asaa madaxweyne ka ah, asagaana ka mas-uula Galmudug. Dagaal uusa asaga hogaamina Galmudug ma ka dhacaayo.
Yuu u yahay madaxweyne? Adima ku yahay? Adima ku yahay?
Ya.
Adima ku yahay?
Anuu ii ahaa, anuu ii hadduu shalay adi xaaf ku ahaa, anigana hadda asaa ii ahaa aniga.
Ee hadduu madaxweyne ku yahay, adiga xaafadada ha jooga dee, aniga guriga ma imaan karo. Fiiri, aniga Sacadaa la yidhaahdaa. Hadduu yimaado xabad afka gelina, haddii hadda cargii lisoona soo istaago.
Gurigaaga waxba ugama baahna asagoo madaxweynaha.
Anna uma baahni madaxweynimadiisa. Haye, na kala wada.
Sanaduu sii joogaa, haddaa wax ka qaadi karto ama afkaaga aa wax uga qaadi karto.
Annagu calaacal ma qabno, annagu calaacal ma qabno, sheekh. Aniga suug baan haystaa, suugtidaasa.
Dhiiggaana kuu karsan.
Kingi, kingi, ka soo bax, ka soo bax muudka. Kingi, muud ka soo bax. Kingi, mi maqlaysaa?
FIFA Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, FIFA madaxweynaha Galmudug.
Iyo Dairo, ninka warkiis ma Dairo imaanayo.
Yaa hadlaya? King.
Waa wiil ceeraa ku wudhe.
Waaya.
King of Habargidir waa wiil ceeraa kula hadlaaye.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, barnaamij soco.
Qadka culeysaniya.
Qadka doo culeysa. Munasar, ka soo bax muudka. Munasar, muud ka soo bax.
Warniyo Dairo, horta nin Saleemanaa kula hadlayo kow dheh.
Waaya.
War horta niyo nimanka anna ceeraa abtiyaalaya soogtoo ku dhigana waa arka Alsunna.
Waaya.
Ninkaas habeenna mana soo galo, maalinna ma soo galo niyo. Beesha Sacad
War muudka igal, Nuur, Nuur Madoobe, muudka igal. Nuurow, muudka gal. Nuurow, muudka gal.
Salaamu calaykum, Daar Cali.
Ayagoo cajiiga tuman ee ku soo wacayaan.
Beesha Sacad hubkooda iyo dhiibi.
Halow, halow. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Daahiro, baasha adiga saa u sheegta waaye, annaga Mursadaana la yidhaahdaa. Saacad waxba uguma baahnin. Axmed Qoorqoor ma naqaano, cid aan naqaana male. Shalaa xaniyaheennaa saarneen, waana la yaqaanaa Hawiye nin walba xaniyihiisa inuu fuulo. Horta way ficnaaleedo, waa la.
Haddaa garab u baahan tihiinna soo wacda annagoo sacda. Maxaa idinka ninkan daalimka ah ee Farmaajo u shaqay ka doonaysaa Shabaab?
Maanta aniga suugaan ugu baahanahay xeetaa Daar Sacadna suugaa ugu baahanahay xeetaa bara.
Shaqadaada wada, brother. Marka maxaa aniga?
What the fuck, brother? Ima taqaanid miya? Ima taqaanid miya? What the fuck, brother? Waxaas ha iska dhaadhacsiin. Adiga meeshaada heeso, waxaad tidhaahdaa war heedha anaa taydi i haysataa dheh.
Aniga haddaad garab iga baahan tahana diyaaran ku ahay. Haddii kale anoo wiil sacda suugaygu dhulkaygu ii yaallaa, mana aqaana Qoorqoor, kamana amar qaato, madaxweynehu uma aqoonsanin. Intaa way warka runtiis.
Bartaas ku ekay marka.
Ayaan la cuufa soo dhowow.
Aniga hala soo wacdo, sacda ay soo wacdo.
Nirageed, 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 nabadoon.
Aniga haddaa isoo waxaysa ku taalla, ha isoo mar, laakiin Qoorqoor aday ku taalla. Aniga waa kuwaca kara haddaan ku baahna adoo curudka Hawiyaa.
Weligeena xaniyeenaa saarnaa jirna.
Aniga sheeqow, aniga adoo Mursado waa kuwaca kara anoo saca haddaan ku baahdo oon garab kaaga baahdo waa kuu yeera karaa.
Yes.
Adeerow.
Curudkaygiyaad tahay, walaalkayaad tahay, waana ku jecla, waana ku waca, laakiin Qoor Qoor we don't know annaga wuxuu yahay kaas.
De ka saar Qoorqoor iyo gacal baan iska tuurno.
Waxaas annaga ma afnaqaaniyo run.
Aan tuurno cuqubiga waxaa kugu dhaca Daahiro, haddaad ogtahay haddii kale iridiyaad naqateen cuqubiga.
Macalin Maxamuud, uqubiga Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakira meesha ka bilowda, ninka gridhiyo noqday baasha bartaas ka wad. Laakiin aniga qabiil kaloo Hawiye la yidhaahdaa ii baahan iyo aniga waa lay baahan yahay iyo waa la yeelaa iyo hadhihi Daahir, dadku waa walaalaan nahay, waa wada.
Maya, aniga qabiilkii ii baahan waa ii yeeri karaa, qabiilka u baahana anaa aqaansa ula macaamilo, laakiin nefa Qoorqoor ima soo mari karo qofna. Qoorqoor qofna ima soo mari karo.
Daahiro,
Ha.
laguma soo
Daahiro, meel fiican baa ka haysaa niyow. Baalkan hala kala mayga hala qaybiyo mayga.
Haya, ayaan lagu soco, ayaan lagu soco. Qolo maa taadi ayaan le.
Nabadoon wani horta nin magac la yidhahda ayaa la cufo. Waxaan ahay nin Maxamuud Hiraaba oo yaraankii Hiraaba oo nin Dudublaha hore maxaa camala. Adeer, horta niyahow, ninka la yidhaha Qoorqoor dhibaatow dhibaato weyn uu dadka u geystay. Madaxweyne Galmudugna uma noqon karo, nin mateli kara ummadaasna ma ahan, sababtoo ah qabiil qabiil buu isugu diray, Sacadkii gudihiisa isu diray, Saleebaankii iyo Sacadka uu isku diray, Duduble iyo Murusade uu isu geeyey, nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Diraad si gaara isu dagaashan. Nin madaxweyne markuu yahayna dadka uu hogaamiyo ama dadka masiirkooda uu ku fadhiyo, adeer, waa inay horta inta dhex yimaado oo uu yidhaahdaa: "Walaalayaal, horta adinku heshiis gala." Nin dadkiisii asagu aysan heshiis ahayna, nin horta waxba ma hogaamin karo. Ayaan dhaweyto marbuu nagu fududaaday, uu yidhi meel baan duqaynaynaa. De annaga dadkana metela ee masiirka noo fadhiya ee magaca nagu metela ee dunteenna hayana waa ay ka dagaalameen oo waxay dhaheen: "Saaxiib, duqaynta horta ka bilow dhulka Saleebaan." Ma galat? Marka niyow, nin dhulkiisa u xurayn karaa ma jiro. Dhul Sacad uu leeyahayna Dudubla ma xurayn karo, Sacadna dhul Dudubla leeyahay ma xurayn karo. In runta laysu sheegaana, Daahiro, waa wax fiican. Nin walbana dhulkiisa ha xuraystaan qabaa. Nimankaasuna niyahow aabbe iyo hooyo ma lahan, waa naclad ummadda cirka looga soo riday oo midda dhiiggooda bannaystay. Ninka mataqaanaa duuduwaya oo aas-aasayana, adeer, in lala dagaalamaa waa qabaa. Dowladdan tabarta daranna niyow yaa lagu tashanan qabaa ee ha lagu tashta. Nin walba xaniyihiisa iyo deegaankiisa meesha uu isagu hawsha ka qaban karo ha ka qabtaan qabaa. Ciddaanu qabiil ma laha, qolo kastay isugu jiraan. Waa balaayo cirka laga soo riday. Diin ay ku dagaalamayaan lama yaqaan, siyaasad ay wataan lama yaqaan, meel nalooga soo dirana ma naqaano. Ina adeero macaanow, hawshan qabyaaladda ah ee ummadda dhex taalla, Daahirow, nin mas-uulaha tahay, ina adeerow, hawshaas hala gebagebo. Sheekadan Sacadkood wadda jooji. Ina adeero macaana, Habargidir ha kala saarin. Niman waxaa tihiin madarka ishiraaba.
Dhegayso, ayaan la ofe, ayaan le caafimaadkaygaa ku jira day. Ayaan le Cayr hortooda hortaydaa lagu laayay, Cayr haldoorkoodii hortaydaa lagu laayay, isbitaaladaa lagala baxay, ilmahoodiyaa la qaxiyey, intaasoo boqoloo kun. Waryaa, waryaa, ma doqonaan adii qabtinaan ah? Waryaa, dhegayso, waryaa, ma doqonaan ahay? Waryaa, fiiri, Jenaraal Galaal nin Habar Giira oo ka sii niyoorsan miyaa jira? Markuu meydkiisii Guriceel la geeyey, Axmed Qoorqooro joogo Guriceel inuu ka qayb galo waa diiday aaskiisa. Sababta maxay tahay? Farmaajow necbaa. Farxaan Qaroora markuu dhintay, Ilaahay u naxariisteena, Xamar buu uga qayb galay aaskiisii. Waraa, ma doqon baan aniga ah? Ani ma doqon baan ah? Ani doqon maaha de mogta. Ninkaani Farmaajo wuxuu rabuu rabaa. Farmaajo wuxuu rabo ayuu ninkaan rabaa. Cayr oo dhan baa hortayda lagu laayay, nacalaydu ku yaal dhiig la'e, Sacad hortayda lagu laymaya niyow.
War u kaadi, Daahiro, caawa waxaan ku
Daahiro, horta niyo Galmudug nabadeeda rabnaa koo dheh.
Soga kala hela hadalka, kala hela. Ayaa laha ka baxo, ayaa laga bax.
Dhaafna oy ka baxayaan.
Daahirow, inaad maxaan waa mahadsan tahay sidaad iigu sharaftay. Ilaahay ku sharfo. Niyow, nin in adeerkayaa tahay, nimaan simanaa tahay, nimaan garrami karnoon xifaaltami karnoon si kastabaan wax isugu sheegi karnaa tahay. Daahir, wixii aan ku qaldanahay waa iga qaban kartaa, waxa adigu ku qaldantaana waa kaa qaban karaa. In adeeru macaanoo, dhulka balaayadu ku habsatay waa dhul Hawiye, dhul Daarood ma aha. Xifaaltanka qabiil ee kugu jira, mataqaanaa, cadifada qaldan ee qabyaalada qaybta hoose ah ee kugu jirta, in adeero iska saar niyow.
Niyow.
Qoor ma matelo Habargidir, Qoor Qoor.
Ayaan le, ayaan le, ayaan le, ayaan la aawe. War ayaan lo mimaqle, ayaan la mimaqle. Hadalkayga hadduu ku gelaya, haddii kale waxaan ku leeyahay, adigoo Dudublaa haddaad garab iiga baahanta ii imow. Hadday ceeb kula tahay suugta, anaa arigayga geelayga kala baxay. Qoorqoorna iima gelin, dowladna ima siin, yeelina maayo in laga dhiga xaabada lagu oo Qoorqoor ku dhammeeyo Shabaabna. Hadday kula qaldan tahayna adiga garashadaada wey.
Daahir, hadalka Kala saar.
Waxayga anaa iska lehan aan taaganahay, mana aqoonsanin Qoorqoor miiqasbe.
Xoolaha haddii la yidhaahna, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, Duduble haddii xoolo la yidhaahna nin xaniyaha laga hayo waaye. Inaadeer ugacli nin dagaal geli kara Duduble waqti xaadarkan ma ahan. Waa dad ganacsata, waa dad hantiila.
Hal mar
Maxaa ka wadaa Duduble dagaal ma geli karaa? Maxaa ka wadaa?
Inay ku dagaalamaan.
Yaa xaniyaha ka haya Duduble? Duduble isug, xaniyaha ka haya Duduble.
Waryaa fiiri, waryaa, runta in laysu sheegaa fiican, runta in laysu sheegaa fiican. Niyow, Duduble waa dad ganacsata, waa dad
War idinka raggiina kala muudkii gala. Nin baa ila hadlaya, raggiina kala muudka gala. Yaa xaniyaha ka haya Duduble? Duduble waa qabiile.
Aniga adoo sacda ani ima xorey kartid, adoo sacda adi ima xorey kartid, anoo Dudublaana adi kuma xorey karo. Niyow, sheekadaan.
War adigu waxaad iigu celisaa, waryaa, may maqlaysaa? Adiga waxay leedahay xaniyaha layga haya, xaniyaha kaa haya, isheg waryaha, yaa kaa xoola badan Duduble?
Waryaa fiiri, markii laba qabiil isku dhacdo, waay ganacsiga beesha Duduble mar walbaba aad ugu orodaan oo aad hubka ugu qaadataan? Why? How it comes?
War adiga, aniga waxaan ka hadlaynaa argaxiso weeye. Adoo Duduble ayaa kaa xoola badan maanta? Qabiil Hawiyaa kaa xoola badan miyaa jira?
Nin Maxamuud Hiraaba markaan ahay nin iga dhaqaalo badan ma jiro.
Maxay tahay xaniyaha laga haya sheegaysa marka oo ceebta ah?
Xilmaba qabtaba niyo, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay, saaxib? Runta in laysu sheegaa fiican, saaxib.
War adiga xaniyaha kaa hay kara adoo adaaba qabiilka ugu awooda badan Hawiye eh, yaa xaniyahaaga qabsan kara?
Inaadeero, Qoolqool dowladdiisa waa ku dulmanahay. Runta in laysu sheegaana fiican. Niyow, dagaalaan anigu laftirkayga la qabaa nimankan Habar Gidira. Inaadeeru, laba arrin inaan dilaan.
Saas luqadaasaan fahmi karaa sacaydhe. Qoorqoor qolo kastoo Habargiira u dulmay, xaqoodii buu ku fadhiyaa ee Farmaajo u shaqaynayaa sacaydhe. Laakiin anoo Dudublaa, Duduble yaa u dhawaa kara? Ma Dudublaa qabiil loo dhawaa karaa?
Anigaan kula hadlay, inaadeer macaan, waxaan rabaa inaan laba arrin dilo. Anigoo meeshaan nin maxaa camala, adiguna aad tahay nin sacada. Waxaan aaminsanahay inaan nahay laba nin oo siman oo ilmo adeera oo ina Madarkicis iyo ina Maxamuuda. Inaadeer uga cali, ninkaas dhibaatada oo ummadda ku hayo waa dad dulaal asaga u ah bisaa la shaqaysan kara, ilaah ku dhaartay hoostiisa ku noolaan kara, ma garatay?
Waaya raggaan ku waxaan siinayaa, waxaan yaa siiyaa xalna siiyaa.
Marka niyow ninkaas
Sog sog, muddo. Okay, ha degdegin baan siiya, ha degdegin. Xalna igu muud, xalna muud igal, xalna muud igal. Ha degdegin, ha degdegin baan siiyey.
War Daahirow, aniga waxaan kuu sheegaa, Maxamuud Hiraab cid xaniyaa haysa ma laha. Caawa wiilasha Murusade iyo wiilasha Duduble waxay ku la'anayaan Maalinugur iyo Ceel La Helay ku la'anayaan ilaa Ceelqooxlay sii socdaan haddaad la socotay. Haddii kale, warniyahow, Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu yahay male. Qoorqoor waxaan annaga samayna wa, waxaan annaga samayna wa. Qoorqoor wax weyn maa. Farmaajo wuu tegey, laakiin Habargidiray baasha ka daaye, baashaan maaha nimayo, ka daaye. Yaa cidi laysma gumayn, ma hadda kabacdi yaa laysgumaynaa?
Ha cararin, ha cararin, muud ka soo bax, ha cararin, muud ka soo bax.
Waryaa fiiri, waryaa fiiri.
Sog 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 sog, Ayaale, Ayaale kuma siin, Ayaale kuma siin, Ayaale kuma siin, muud gal. Ayaale cid ku Soomaali makarfoon, muud gal, ha cararin, haye.
Duduble, Duduble cid gumaynaysa.
War muudiga gala, Xalane iyo ha degdegin, muudiga gala, waa siiye. Ha degdegin, maa iskaga dejiyaa? Ha degdegin, muudiga gala, ku siiye ixtiraam. Xalana muud gal, xalna muud gal. Imaam kuma siine, xalna muud gal.
Waayahay, Daar Cabdulla Calasow, Daar Cabdulla Calasow, waa ku salaamay. Ina adeerow, xaaladda Galmudug iyo macnaha nimankaa Sacad hubkooda qaabka loo rabo in macnaha maxaa la dhahaa beylaha looga dhigo, hubka lagala wareego. Waxaan filayaa inay dadka kuwaana qooda doonaan dagaalkii Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday, Ceel La Helay markii uu marayay uu kaga soo baxay Qorqor, Dhuusamareeb uu soo fadhiistay. Intaasna wuxuu rabay ciidankii la socday iyo asaga in macnaha lala wareego, hubkana laga qaato. Beylahdaas noocaas beylaha la eg uu rabaa inuu macnaha reerkaas Sacad uu bido, reerkaas Sacad oo goonida uu istaagay oo hubkoodana goonida u leh niyaho macnaha maamulkooda macnaha maxaa la inay aayahooda ay ka tashtaan. Anigu macnaha waxaa la fikirkaas wayla ficnaa laheeday, laakiin haddii la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ha la hoos fadhiisto, wuxuu geenayaa macnaha sidii Ahlu Sunna oo macnaha wadooyinka oo macnaha maxaa la yidhaahdaa Islii ugu taagtaagsanaya wadaadadii Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo kaleeto rabaa inuu bido ragga Sacad. Arrin noocaasa wuxuu macnaha dan leeyahay Axmed Cabdikaariye, danna uma haayo Galmudug oo dhan sida caadiga ah. Ninkaasna macnaha dowlad waxaa u ah tii dhacday u ah weli aaminsan yahay sida caadiga ah. Nin dowlad dhacday aaminsan oo nin mayda weli macnaha inuu nool yahay aaminsan oo sii daba taagan, ilma adeerayaal oo ha ku lugo'ina, ha ku daba dhimanina, iskana daayo. Macnaha wax naf oo aan ka faa'iidaysaan ma jirto inaad ka tashataan.
Oo aayihiina macnaha aad ka tashataan oo horaa u socotaan, wax idiin dhaama male. Ninkaasna macnaha maxaa la har idin jiidi maayo. Macnaha reer Galmudug inay macnaha bartaan raba waaqiciga intuu soo joogay. Bal muxuu u qabtay reer Galmudug? Wuu kala gegeeyey, wuu weeraray. Hadduu Sacad wuxuu qabanayo, shalay Wisili Camaara markay ku dagaalamayeen wuxuu qaba lahaa sida caadiga, waad xasuusataan. Xataa gurmad wuu idiin kari waaye, macnaha wuu iska baashaalayey xaggaa iyo Cadaada iyo Dhuusamareeb uu iska baashaalayay, marna Muqdisho iska aadayay, dadkiina way baaba'ayeen. Macnaha xitaa karfantu wuu awoodi kari waa inuu u diro. Marka maantana wuxuu leeyahay anaa howlgalku hogaaminayo, oo howlgalkii shalay ay ku jireen raggaa walaalaha haddaa ka garab muuqan weyse, sideed rabtaa maanta inaad ku hogaamiso? Sideesan rabtaa macnaha inaad caqliyadda noocaas dadka aad kaga iibiso? Waxaan leeyahay dadka reer Galmudug, qolo waliba oo Galmudug degan ha isku tashato, ayadana macnaha is eedda hadday dhibaata kaga imaado, hadday guul kaga imaadona macnaha maxaa la yidhahdaa ayagaa is ammaanto. Laakiin intay Qoorqoor waa daba fadhiisanaynaa iyo Qoorqoora macnaha maxaa la dhahaa noo talinaya iyo Qoorqoora hoggaanka noo qabanayo, arrimahaasi waxaa u jeedaa sida caadiga oo muuqato in Galmudugba ninkaas inuu iibsado jeebka ku shubto uu ka jecel yahaa. Macnaha madaxweyne wuu iska yaha ma ahane shilinkaa u lacaga niyahow ninkaas dalaalkiisa ilaxbarasho u ahaay sida caadiga ee, haddana sidaasoo kale oo Galmudug inuu u dalaaleeyo rabaa. Intaa idin sheegaya.
Waayo, xalna siiya Xalana. Haye, Xalna soo bax. Xalna siiya Xalane.
Daahiro, waa mahadsan tahay. Axmed Qoorqoor horta nin Galmudug mateli kara ma ahan. Nin maanta
Looga dagaa marka hore.
Ma ahan. May maqlaysaa, Daahiro?
Haa.
Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Horta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor horta meesha waxa loo keena waxay tahay keliya in reeraha Hiraab la yidhaahdo oo midba maalin uu ku bahdilo, qaar uu argagixisada u gacan gelsho, qaar uu maamulka ku dulmiyo, qaar uu cadaalad darro kula falo weeye. Shalayna markii Axmed ninka yidhahda Axmed Ducaale Geele Xaaf shalay markii la eryayane, waa naceeb loo qabay beesha Sacad uu qabay ninka la yidhahda Farmaajo. Waa wax loogu dan lahaa target UAC ahaa. Maantana lama aqbali karo in la yidhaahdo hub beesha Sacad leedahay ama hub ay leedahay beel kamida Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hub ha lagu wareejiyo, ma dhici karto. Dhulka markii la xoreeyo, doorasho xalaala la aado, dadku dib heshiisiinta la isku qanco baa hub la wareeji karayaa. Midda labaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maanta inuu ka gorgortamo dhiigga dhalinyarada Habargidir, inagu waxaan u aragnaa gefaan u aragnaa, sideedaba gefaan u aragnaaba. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhalinyarada Galmudug anigu waxaan dhihi lahaa cid walba ay yihiin, xitaa wacsa anigu aan kasoo jeeda Allah ka dhige, sida ay ku cadaadin karaan ee meesha u dhaafi karaan ha la iska kaashado. Yaana jufo jufo loo weerarin, yaan qolo gaara la eeganin. Laakiin Axmed Cabdikaari nin sina u anfici karo Galmudug ma aha.
Qabiil qabiil isugu diray, qabiil qabiil isugu diray. Ilaahan ku dhaartee, madaxaan xanuunayniyo waxaan wax loo dul qaadan karaa ma ahayn, adeer gacani.
Galmudug wuu isku dhameeyey.
Dadkii waa isku diray, qof kastaba qof salaamta ma leh.
Cid walba.
Ha, waa la kala fadhiyaa. Cayrna wuu baabiiyeba, cayr sixir iyo wuxuu ku baabiiyey xabad.
Abow, raalli noqo, waa ku daynaya muudka in adeeru Daahirow niyow ninkaas annaga godoboo noo geystay. Markaan ku leeyahay Duduble xaniyaha looga dhegan yahay, sababta ay tahay maxay tahay? Inaad laba bustaan anigu ka dagaalamaya, labada bustaan ka dagaalamaya waxay tahay niyow ninkaas qabyaaladu dadka dhex dhigay. Niyow meel aniga aan madaxweyne ka noqon karo oo madaxweyne ku-xigeen ka noqon karo, inuu mataqaanaa qaab dullaala aniga Habargidir dhexdeeda bustaan intuu igu saaro oo yidhaa qaab adeernima, adeernimadii waxba iiga maqan. In adeeru macaano markaan Maxamuud Hiraabahay, in adeeru goclay in busta Habargidir lay saaro diyaar uma ihi. Nin Maxamuud Hiraab anoo magac Maxamuud Hiraab wax ku heli kara oo dhaliyo Hiraab wax ku qaadan kara, in aniga halkaas lay dhigana niyow waa ka dagaalamayay. Daahirow, isku fikiraan nahay. Daahirow, nin walba inuu meesha uu diyaar ka yahay oo waddankiisa isaga uu deegaanka ka yahay inuu xureystana waa muhiim. In adeerow ayaan dhaweyto annaga dadkeenna waa ay tashteen, qoloqolaa nin walba u tashanayaa. Waxaan dareemayaa inay xataa socoto kulamo qabiil oo Saleebaan oo gaar u heshiinayo, oo Sacad gaar u heshiinayo, oo Duduble ay gaar u heshiinayaan, oo qolo ka qolo qolo ah barnaamijyaha socda. Nin walbana gobolkiisa asaga waxaan ahayn waxba kama qaban karo. Daahirow, hubkaaga cid wax kaama qaadi karto. Hub adigu aad leedahay cid kaa qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Inaadeer macaa nin dhalada Ilaahay kaa dhigay, nin Sacadaa tahay, nin ina madarkicisaa tahay, nin aad uga baahan tahay dhaliyo maanta cid ma jirto. Waxaa taallaa neera Hiraab. Ina adeer gacali meeshaana social mediahana in adeer nin walba siduu ugu cod dheeriyo ummadda kale wanaag ku gaarsiin karaa. Ninow Qorqor waa shaksi Habargidir mateli kara ma aha.
Qofku markuu hoggaan yahana, idan adeer macaan, waxaa fiican in uu dadka hoggaanka u haayo oo ku soo noqdo oo uu yidhaa: horta dadka aad hoggaamisaa ma qolo adiga qabiil ahaan ku matashaa oo keliya aad hoggaamisaa, mase qowmiyad baad matashaa? Waa inuu saa ku fekeraa. Waa inuu ninkan Mareexaanuu hoggaamiyaa, Dirow hoggaamiyaa, nimanka la yidhaahdo Mursada hoggaamiyaa, Habar Gidiruu hoggaamiyaa, qabaa'ilo fara badan baa hoos yimaada oo Digil iyo Mirif leh. In adeeru macaano hal qolo oo keliyuhuba u yaqaanaaba asagu inuu hoggaanka u haayaba oo wallaahiya ayaan dhaweeto waxaa laysku dagaalay barnaamijkan logistica layskaga dagaalay. In adeero Shabaab markaa la dagaalayso oo nimankan Alqaacidada ah oo qaa'imiinta ah oo dhiigga muslimka banaysta aad la dirirayso, inaad horta waa inaad leedahay xirfad dagaal, waa inaad haysataa hub, waa inaad haysataa dhaqaala kugu filan, waa inaad haysataa kobti kaa go'odal kob aad ku bedelato, waa inaad haysataa. Markii nin Dudublaa maanta la yidhi: war heedha Dudublow, dhulkiina adinku indhahaad u tihiin intaad ku noqotaan ummadda ka saarta, wuxuu iska soo jiray Dudubla, waa obsaday. Qaab raxa weynoo noola hadlay ma garan, waa obsaday, waa soo noqday.
Waa hobsaday, muxuu ka wadaa? Halkaa igu celi.
Waa cabsadeen, waa cabsadeen oo noo geli.
Haa, Dudubla waa cabsadeen. May wuxuu yidhi aniga anoo noo sheegay, wuxuu yidhi waxaa ila socda maqalsamo meeshan Maxamed Camal baa haysto ee Dhegay Ugaas qof uu la hadlo waaye, Dhegay Yuusuf Ugaas meeshaana nin Maxamed Camal wax ka qaban karaya ciid Maxamed Camal.
Waarniyow, waarniyow, ninkaas Qoorqoora inta wardhegaygaana adu warkiisa wadana niyow, ani ima matelaban taagana niyow, nacalada nacal dasha niyow, warkiisa maba u baahanima, because fiiri waryaa, nin dadkiisa aan kusoo noqonaynin oo ehelkiisa xataa hadday dagaalaan xataa baaq dagaal aan diraynin oo siyaasiyiinta aan ka dhex muuqanin waaye, ma garat? Nimankan reer Habargidir ninkooda waalan iyo ninkooda fiya way dhegaystaan, siyaasigooda waa kusoo noqdaa, waa dad macluumaadka wadaaga. Niyahow, aniga Maxamuud Hiraabaa la yidhaha niyahow. Maxamuud Hiraab markaan ahaana Habargidir leema dhaho, adeerna idiima ihi, ilma adeer baan nahay. Adeernimada aad sheegaysaan bustahaad igu saarteenna iga qaada, adeernimada waxbaa iga maqan oo mataqaansaa, taasna dagaalan ka qabaa. Bustahan dalladaahood hoosta iga geliseenoo Qoorqoor aas-aasayna niyo waba layga dulqaadan qabaa niyo. Teeda kale, qaabka qabyaalada iyo ehelka markii laga soo tagay iyo cadiifadda dhanka kalena, in adeerow Qoorqoor ma metelo Habargidirna, ma metelo Dudubla, ma metelo nacalada surka barara nacalla habiis ku yaala.
Okay, waaye Ayaalow, meega qeybi, meega horta xaqiisa qeybi.
Waayo, Cabay ha qaato, Cabay ha qaato, Cabay haye.
Xalana adigana wax yar.
Xalan noo kaadi, xalan imam ii kaadi, adigu hadashay, ragga kala hadlaane. Cabay hadal.
Horta Daahir Cabdulla Calasow waa ku salaamay. Maanta ugu wanaagsan tahay dhalinyarta Hawiye ha kala reebin. Maanta Hawiye oo dhan codkaaga way u baahan yihiin. Ninka hormuudka noo ee dhalinyarta social media inoogu jiraa tahay Qoorqoor. Ninkaasi sida aan u jeedo shaati Farmaajaha ugu jiro. Ninkaasi nin Hawiye ka naxayo ama nin Hawiye wax u qabanayo, beel allaala beeshay rabta ha noqoto, nooc walbo Hawiye oo uu dili karo wuu u dilay, qaab kastoo u kala qaadqaadi karo wuu u kala qaadqaaday. Dagaaladan argagixisada in laysaga xoreeyo loogu baahan yahay. War hubka aniga aan shaksiga u leeyahay iska daayay, mid dowladda ee soo dhiibtay ha lagu xoreeyo. Kan anaa xoolahayga u gatay, kan anaa xoolahaygii iyo maalkaygii iyo dhiiggaygii mar horeeta igaga baxeen oo ku ilaashaday. Qoorqoor wuxuu qaadi kara maaha. Suug haddee tahay, haddee aad bistooladaanan ku deeqaynin, bal hadduu Qoorqoor xoog iyo awood wax ku qaadi karo, waa kaasaa dhul Habargidiri leedahay, bal inuu hub ka aruuriyo, Al-Shabaab ha kula dagaalamo. Qoorqoor midka kaleeta aan u sheegayo, fariinteyda hala gaarsiiyo. War dhalinyarta Hawiye, ninkaasi meel kastaad ku aragtaan nacalada, nin fiican maaha, xaqeenniyowna duudsiiyey, nin wanaageenna sheega maaha. War Habargidir iyo Hawiye iyo meel kastoo aad joogtiin, rag iyo dumar sidaa u wada dhan tihiin, war ninkaas nin idin mateli kara maaha. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaas nin idin mateli kara maaha. Berri baad ka shallaay doontaan, taariikh xumada idinku dhici doonto weligeed mid la arki doono maaha. Waxaa idin sheegayaa, war dhammaan dhalinyarta sida wixii hadlaayaan ama waxa qalbigooda ka dhex guuxayo waa dareemi kartaan. War ragga in la xaniiyo qabta ma fiicno. Qoorqoor hal mid ayaan u direynaa. War meel kastood ku aragtaan, dal iyo dibad meeshay doonta ahaataan, afka kaba laga geliyo ninkaasi. Wallaahi ma wanaagsano, nin wanaagsan maaha, nin Ilaahay yaqaana maaha. Insha Allah dhul ou Hawiye leeyahayne kolley waxaa waaye sidaasi ugama hari doonaan, qola argagixisana ma soo gali doonto. War dadkaani waa dadkii Al-Sunna Waljamaaca iyo dadkeeni wadaadadeennii sidaa aragteen ugu galayeen Kenya iyo waddankii dhexdiisaba. War ninkaan Aan iska qabano. Wallaahi ninkan nin aarsoosho u socdo waaye, waa nin oo Farmaajo inuu uga xadgoosto oo rabo waaye Hawiye. Runta haddii loo imaado, ninkaani nin Hawiye taladiisa ama wanaagiisa ama wax uu Hawiye horumar ku samayn karo nin ka shaqeeya ma aha. Aniga Qoorqoor meel walboo joogo waa kasoo horjeedaa, fikiroo watana weligay ma qaadan. Wuxuu ninkaas aniga markaan arkaba Farmaajo ii soo baxo, waayo qofka cadow Hawiye ku ah anigana waa necbanahay. Ilaahay sidoo u nacaladay qofka bil'aadanka ah, ninkaan nacalad dar Ilaaha isaga socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi nin xalaala ma aha, waayo ninka tolkiisa iyo dadkiisa inuu luga qabta rabo weligiis horumar ma gaaraayo. War waxaan leenahay Qoorqoor Ilaahay wadkiisa ha usoo dedejiyo, wax dila Allah u sahlo. Wax kaleeto aan dhihi karna malaha maanta. Waa qof walaalkeena gacanteena intoo sababsa lahaa, Ilaahay ha u sahlo gacan kaleeto bil'aadan.
Waaye Qadar Xayow, Qadar Xayow sii.
Walaalihiisa dhibaateynaya halkaasaa uga baxay.
Haye, soco Qadar, Qadar Xayow, haye.
Daahir Maxamuud Cali Sow, hortana waa ku salaamaa baraada. Anugu nin cayran ahay, waa taqaanaa oo cabsiye ah. Qoorqoor annaga faa'iido nooma hayo, Dhuusamareebuusa faa'iido noogu hayn, dadka walaalahausa faa'iido u hayn, Habargidiruusa faa'iido u hayn, Saleebaanka oo ka dhashousa wax faa'iido u haynin. Way og yihiin inuu ayaga kala geeyey oo maalin la weyta Reheesow ou kala geeyey oo Warfaa yidhi meel istaaga, ayaga isku diray. Ree Cirsi wax idiinma ogolow yidhi, ayaga uu kala geynaa. Qoorqoor nin wax u ogol maan Habargidir. Qoorqoor waa nin shaati Mareexaan wato. Mareexaan dagaalkii shalay aan ku qaadnaa ilaa hadda kula jiraa, meeshiiaan u taaganahay 24 saaca Facebooka kala dagaalamaa, asaan kala dagaalamaa cid walba. Anigu waxaa iga gadma ninka Hawiye. Anigu Sacad oo dhanaa iga gadan, Cayraa iga gadan, Saleebaana iga gadan, laakiin Qoorqoor igama gadno. Qoorqoor ima cuntamo, nooma cuntamo, annaga dhan nagama gadno, waa nacnay. Dalaal wuxuu ku helaya ma ogiyi, wax kale uu rabo maahan. Waxa uu dhuuntaas marya ma ogiyi, wax kale uu rabo maaha.
Waa maasanta waaye Qalan Jecel, soo dhow.
Qalanqala waad ogeed, Qalanqala wixii ka dhaca waa ogeed. Saleebaan iyo Ceer qoorta isku geliyey waad ogeed oo ogtahay gabar loo kace.
Haye, ka Qadarow, Qadar kadeg, Qadar kadeg, waa kaa dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay iyo walaalkay Daahir Calisow, Daahir Calisow, in badan ku salaamay, mas-uul sare.
Salaam.
Waan arkayaa beesha Hawiye, Maxamuud Hiraab iyo mataqaanaa Madarka Islaam aad bay u kacsan yihiin xaaladooda. Waan dareemayaa xaaladda jirto, Qorqor xaaladiisa macnaha waan arkayaa. Waxaan rabaa inaan dhammaan ini sheego. Horta waqti inaad isiisaan jeclaan lahaa dhammaan aan dadkan kula hadlo. Waxaan rabaa, niman yahow, dadka tolka markii uu tol yahay ee saan oo kale ay tahay xaaladda, waxaa loo baahan yahay dadka qaar wax xalliya in la helo, qaar duulana in la helo. Qorqor waa nin aan anagu naga badnayn, gacanteenu ku filan yahay, annaga qaban karnaa. Waa qof mataqaana anaga naga dhashay, waa nin Habar Jira, waa nin Salabaana, nin cadow kaloo meel kale nooga yimid maahan. Wixii qaldamana waa wax anagu naga qaldamay. Waxaan leenahay marka Habarjir iyo mataqaana Duuble xaaladda hala dejiyo. Arrinta aan wajihi karno oo haddana aan u jeedsanayno waa arrinta jihaadka socdo. Qorqoor nin cadow oo weyn oo hadda mataqaana dadkiisa cadow ku amahana, waxaa nooga cadowsan nimanka la yidhahdo Shabaab ee xagjireenta ah ee khawaarijta ah. Markii khawaarijta hanaga mashquulinana, waa galeen Murusade, Xawaadle horey u galeen, Sheeqaalo is abaabushay.
Waxaa lagula diriri karaa Dhaqaalaha ninka noo metele gacanta ku haysta markuu asigu gacanta ka sii daaya niyo.
Abgel waad aragtaan.
Waayahay, abwaankaas siiye, abwaankaas siiye, abwaan, haye, abwaan ku soco, abwaankaas siiye. Haye, abwaankaas siiye. Abwaan, haye, ku soco, abwaan ku soco, abwaan ku soco.
Waa tahay Daahir, aad baan kuu salaamayaa.
Waa abwaan Joker ninka oo waa ninkii Mursada orodki wey saye, soo dhow.
Abwaan Joker aad u weyn, waa nin reer Galhareeri, reer Ceelbuur, waana nin Murursada, waana nin reer Galmuduga.
Waaya.
Qoorqoor waan la gar dhiganayaa, qodobo su'aalo yar baana weydiinayaa inta madasha saaran iyo inta maqli doontana ay marag iiga noqonayso.
Ku soo dhowo codka, haye, ku soo dhowo codka, haye.
Waana qodobaysanaya.
Haye.
Aad baad u mahadsanta, hadda waa li maqlaan fila aad waa
Heerfon maa isticmaalaysaa?
Waan idin salaamay dhammaantiin. Daahir, adigana si gaara kuu salaamay. Niyo waxaa ujeedaa adiga iyo ninka la yihahdo Qorqor waxay ka dhexeeya dagaal hoose, laakiin anuu hal talaa soo jeedinhayaa oo adiga aan kuu soo jeedinhayo. Hawiya dagaal buu galay, gaar ahaan reer Galmudug hadda maanta dagaal bay ku jiraan. Qadiyadan adiga iyo Qoorqoor ka dhaxaysa oo mar walba aad soo qortid oo aa abaabulaysid iyo dagaalkan laba ka kala dhiga oo ha isku dhex darin. Waa la dagaalamahayaa, Waa la iska celinahayaa. Siyaasiyiintii Hawiye iyo siyaasiyiintii reer Galmudug Qoorqoor way wataan, laakiin adiga unbaa diidan, Daahirow. Gaar ahaan weliba waxaan u aaminsanahay oo haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, un reer Xaaji Saleebaan ahay, in aad diidan tahay 4ta sano oo Saleebaan madaxweynaha haysto. Sacad hadday lax noo keenaan cawska cunta waa aqbalaynaa. Aqbala 4ta sano oo Saleebaan haysto. Waana ka baxa weyn. Salaama heer maanta.
Waayahay, ninkaan reer Xaaji Saleebaan ee afka Qoorqoor ku hadlayay aan u jawaabo. Sheekho, waa riyoonaysaa hadday Sacad diidan yihiin nin Saleebaana, idinkoo shalay odaygii noogu cirada weynaa ee Axmed Ducaale Geelaxaaf u diida Cadaado, Qoorqoor, Budbud iyo Afbarwaaqay, dhul Sacad ilaa Hobyo iyo Gilisoor lama marsiiyen, looguma xoolo qaleen, idahayn iyo geelayn uma qalneen. Haddaase idinka fuusta gobollo aan dhaqaaqayn oo cadowga u shaqaysa oo matoor maryaxaan saaran yahay aad keenteen, adeer, meydkiina qaata. Waa meyd waxa meesha ka yaal, qaata. Hadday kula tahay ood leedahay, Daahirow, Qoorqoor iyo adaa wax idinka dhexeeyaan, anigu wasiirna kama rabo, xoolna kama rabo. Axmed Qoorqoor waa taqaa, Saleebaan buu qaati bilah ka taagan isku diraya. Haddayse kula tahay sidaa oo leedahay Habar Gidir baa taageersan Qoorqoor, car waa kaasi Gelisoor ha yimaado, car Bandiiradley ha yimaado, car dhul Sacad cagkaa soo dhigo. Axmed Qoorqoor soo madaxweyne Galmudug ma sheegto? Car ha yimaado, markaasaan ku jawaabaya. Hadalka waa kaaga baxay, waxaan siinayaa.
Kaleeto horta waxaad leedahay.
Daahirow, ninkaa odaga ahaan u jawaabaya ee leeyahay guul xambaarte, ma garata?
Ayaa la iisu waxda.
No, guul xambaartow, qabiil baa kaa dhex guuxaya. Daahirna qabiil haday la noqoto, Qoorqoor ninka xigaa horta haba yaraatee ma laha. Daahir qaabka uu hadlayo waa qaab madaxweyne madarkicis ah. Madaxweyne madarkicis markuu yahayna wuxuu metelaa Habar Gidir oo dhan. Aniguna waxaana nin Maxamuud Hiraaba oon marna aad adeer tidhaahdaan, adeernimadana ay wax inkaga maqanta, ay wax nooga maqan yihiin. Niyow, madaxweynaan rabaa, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa inaan ninkaas meesha laga tuurana. Anuu Daahir waaba ku taageersanahay. Niyahow, bahashaan dulaalka magaalada ku jira ha laga saaraan qabaa. Ina adeeru gacliya, ninkaasu Habar Gidirna ma metelo. Daahirow, dhaqanka Sacadka ood wadda jooji, dhaqanka Saleebaankow ninkaan la yimidna meesha ka saar. Niman ilmo madarkicisa oo simanaa tihiin. Ninkaasu waa shaksi qaldamay. Shaksi markuu yahana, madaxweyne Galmuduga markuu yahay, in adeer macaana qolo kastuu metelaa. War Galmudug meeqaa hoos timaada? Dhuusamareega, Dhuusamareeba magaalo madax u ah. Cabud Waaqo hoos timaadaa, Mareexaan degan yahay. Dhanka kale niman la yidhaha Diraa ka degan. Xagga waxaa ka degan Gugudhaba iyo Gaaljecel. Dhankan kale waxaa ka degan Mursada iyo Maxamuud Hiraab. Nimankii Habar Gidir oo asagu la dhashay, hoggaanka uu haayey, masiirka shalay uga sacabatumay, xoolahooda ku waqlay ee adduunka oo dhan ka soo dhaweeyey ee sidan ninkan ugu gacan seeray. Annaga wuxuu nagu sameeyey waxaana xataa u dul qaadan karin, inuu yidhaahdo odayaasheenni iyo ilmihii cista ahay ee ceelashu nimankaanu ka baabi'iyeenan duqayna, asagana dhulkiisi balaaya iyadoo ku habsato Xaradheer, Habar Gidir niman la yidhaha Saruur xataa laftirkooda aysan juuq xataa dhihi karin, mataqaanaa uu ka saari laayahay balaayada ku habsatay. Afar xabo ilmo Saleebaan ahoo ree Xaaji Saleebaan isu magac daro, macawiisley uu sheegayo, meelaha dabagaab inta soo xirtay, macawiis iyo dabagaab waxay doontaan ha soo xiraane, meelaha boodboodaya waa aan arkayey. Ayagana asaga laftirkiisa tashkiiliyo yidhi ma dhaqaaqi kartiin, uu yidhi ma dhaqaaqi kartiin. Haba dhehee maba xumee, meesha uu deegaanka asaga u yahay ha xoraystaniyo. Sacad hadduu dhulkiisa xuraysto ha xuraysto, Maxamuud Hiraabna dhulkiisa ha xuraysto, nimanka la yidhaahdo Mursadana ha xuraystaan. Nin walbana hubkiisa inaadeer uga caliyo dowladda unbaa mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, kala xaalamaysa. In adeeru Daahirow, dadkan hubka wata oo shacabka iyo dowladdana in adeer uga calaya ha laysqabadsiiyo. Nimankan shabaabka leeleeyahay ee nabadoonnada sheeganaya ee qolo kasta ay ku jirto lama kala saari karo. In adeerow, shacabkan hubka ay wataan dowladdu ha sharciyaysaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, waa maasanta ayaa le. Waxaan siinayaa war ninkaas Saleebaan, dhegayso. Ninkaas Saleebaan waxaan leeyahay keliya, sheekow, annagu Qoorqoor madaxweyne nooma aha. Hadday beentay tahana, halkan waxa kula saaran waa Hawiye, waa Habargidir, ninka waa Cayr, kaas waa Duduble, kan waa Murusade, waa dad Galmudug lahaa. War heedhe, ayaan le ayaan la cuufo, ma rabtaa Qoorqoor?
Ma rabtaa warshii Xuseen?
Okay, Qadar, nin Cayra hata ma rabtaa Qoorqoor?
Waa run, waa run.
Ma rabo, ma rabo. Kaxana Baari waa aragtay garoonkii Kaxana Baari aad taqaana ma dhisay?
Abwaan Joker, nin Mursadaa tahay martaa Qoorqoor.
War waa calooshiisu shaqayste, waa calooshiisu shaqayste. Inta la shaqaystana inaad maxaana waa in asaga dullaal u ah oo wallaahi saasaan aaminsanahay.
Madaxweynihii Cabdikariim Guuleedna taaka kama qabanin, wuxuu ka qabtay.
Ma nagu qasbi kartaa marka annaga beedeegaas ma nagu qasbi kartaan?
Wax ka qabtay ma jiro. Qoorqoor waa diidaneen, waa naloo keenay. Cabdikariim Guuleedna waa naloo keenay, mid aan la keenina ma
Hadda waxaad ku hadasho uun taariikh xuna lagaa qoraya, taariikh xun baa lagaa qorayaaye. Haddaad qabiilnimo xitaa ku difaacdo ama xoogaa lacag ku difaacdo, aniga ima qasbi kar. Suug baan haysta hadday gagagagaga ragga cayr buu hortayda ku dhameeyey.
Sanana waa joogahayaa Saleemaan haddii aad
Hadduu joogay waa arkaynaa. Waaya, Abwaan Jokerasi, Abwaan Jokerasi.
Dairo, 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 inaad madaxweyne ku noqdo diyaar mu tahay oo weliba Galmudug?
Maxaa adaaba iigu fiican inay noqotee? War aniga waxaan rabaa Odowaa, Alcadaalaan rabaa, Saabiraan rabaa, qof kastoo Dudublaha yimaadaan rabaa, Saruuraan rabaa, Sheeqaanaan rabaa, qofku wax u qabaa deegaankaan rabaa. Anigu xataa Sacda madaxweyne Galmudug kala rabo ha.
Been baa sheegaysaa.
Laakiin anigu daanyeerkan xunka ha u shaqayhaayo Mareexaanka iyo Farmaajo, aniga xitaa aragiisa nacbaha, aragiisa daalimka.
Deegaankayga Galmudug waa ku baadilan yahay ninkaas. Nafta iga qaaday in kursiga laga qaadana waa rabaa. Nin macquul oo ila fadhiistana waan soo dhawaynayaa aan qaba anugu.